In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay isku dhacyada u dhexeeya dadka reer guuraaga ee Carabta iyo weliba beeraleyda deegaanka ee gobolka Galbeedka Darfur ee dalka Suudaan, waxaana xiisadan oo soo bilaabatay maalinimadii Jimcaha ee toddobaadkan ee haatan ku fiday ilaa caasimadda gobolka ee Janiina. Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay rabshadaha sii kordhaya. Qalalaasahan bilowday maalinimadii Jimcaha ayaa waxa uu daba socday kadib markii bishii Abriil 21-keedii la helay meydka laba qof oo reer guura ah, taasoo laga helay meel u dhow tuulada Xashaba oo ka baxsan magaalada. Madaxa waaxda bini'aadamnimada ee galbeedka Darfur ayaa sheegay in ka badan 200 oo qof oo meyda laga helay wadooyinka iyo goobaha kale ee ay dadku iskugu yimaadaan. Warbixin ay soo saartay hay'adda socdaalka dunida ee IOM ayaa ku qiyaastay in 7,500 ilaa 12,500 oo qoys oo ku nool hareeraha Kininik inay gabood ka dhigtaan xero ciidan oo maxalli ah si ay uga baxsadaan rabshadaha cusub.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.